Ninka diintaaduna waa kuu sheegtay. War ninka laandheeraha waxaa lagu yidhi ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahayna wuu kuu sheegay. Ilaahna kama baqdido, qabiil baabaad caabudaa. Xaggaad laandheeranimada kuu soo martay? Isweydii wiilka Soomaaliyeed. Laandheeraha qoorta loo saaray, inta qoorta socay kuma dhaanteen, intiibuba ku mashquulsan yahay, laandheeranimo buu ku mashquul yahay, waxqabad kuma mashquulsana, waxtar kuma mashquulsana, adduunka u gaar dadka jooga waanu ka qashaasnay Soomaali sheegno. Xaggaad ka timid marka la yidhahdo East African nirahnaa, maba dhihi karno Soomaali. Waa shame. Adiga kii waddanka joogina landheeraaba qoorta lagu maray, waa indhala oo la yiri indhala soco ku socdo.
Sida indha yar sida.
Duqbilow, wax yaran qabsanaya ahayd, qof kale u gudbi, waa mahadsantahay.
Haa, Jawhar aaw, Jawhar gaawow inoo wada aaw Cabdifataax oga. Bismillahi raxmaan raxiim. Calaykum salaam, sida.
Waa salaamatii, waa salaamatii. Horta waxa waaye bini aadamku geedka la yiraahdo taariikhda wax fiican ay tartaa. Wiil hadda taga wuxuu yiri Talyaanigii isagoon dhib badan geysan oo dhiig daadin aan xorriyadda ka helnay. Marka taariikhdayni naftirkeeda halis ku jirto. Oo waxa waaye wiilkaas hadda maanta dad u tagaa inuu wax baraa dhici karayso. Wuxuu barayana waa qalad. Oo Talyaani waxaa lala dagaalamaya 8 sano intuuna soo gelin iyo 4 sano markuu cagaha soo dhiga wadanka, waa 12 sana lala dagaalamaya. Meesha Lafoole la yidhahda keliya Soomaali waxaa ugu dhimata 78,000 oo qofood. Waa taariikh ee dadka ay u baahan yihiin inay ogaadaan waayo. Ummadda waxaa la yidhi meeshaad ka imaanaysa hadaada garan, meeshaad u socotid ma taqaanid. 1965 xisbiga Leegadiyaa kala jabay, saddex qolaa ka baxeen. Saddexdii qolo sababta ay ugu baxeen waxay ahayd qabiilay ahayd. Makarafoonay qaadan jireen, qabiilay ku faani jireen. Xataa Aadan Cabdulle Cusmaan waxaa lagu wici jiray inan la yaal. Odan reer Xamara intuu maqlay oo wuxuu yiri, hee, madaxweynihii iyo naag isku mid waa la yiri, waa yiri. Markaasaa waxaa la yiri, war erey aadan fahmin, macno kaluu leeyahaa la yiri. Marka Soomaali waa ka xumahay maanta in ay marooyinkii kala qaadato, ay kala tagto. Anigu shakhsi ahaan waa ka xumahay, laakiin maslaxad kalea la waaye, maslaxad kale aa la waaye. Oo ummadu waxay ummad noqotaa marka la isku tolayo oo ayaga la isku jeclaysiihayo, deris wanaagsan laga dhigayo, ummaddu waa isku milmataa. 30 sano oo aan dowlad ahayn waxaa la suubiyey ummaddaa la kala dhaqaajiyey, ummaddaa waxaa la isku tusiyey cadaawo iyo colaad iyo nacayb. Dagaalkii markuu la yiri dhacayna la yiri miirkiyaa noo soo noqday, barweedhaay aan wada hadlo, wixii meeshaa laga sii bilaabo. Haddana adduunyada aan ku noolnahnay nidaama u dhisan. Nidaamka u dhisan waxa waaye waa wax buug ku qoran oo 300 oo sano buug lagu qorayo. Sidee madaxweyne aan ku noqdaa? Sidee prime minister aan ku noqdaa? Sidee xaakim aan ku noqdaa? Sidee jeneraal aan ku noqdaa? Waxaasoo dhan way qoran yihiin. Annaga waa diidnay. Annaga waxaan dhahnay madaxtinimada anaaba la dhashayba, markaan imaha in la dhashay, haddaan aniga laysii haynin ka kac waayo. Janannimadu cilmi uma baano oo dadka Raashiya aaday oo hadda Canada joogaa ka sheekeeyaan, daday arkeen oo saaqidiine oo laga soo celiyey Raashiya oo waxay u yimideen janan wataan. Marka ummaddii gacantaynaan ku baabi'inay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi yowmulqiyaama Faaduma binti Rasuulillaahi ma badbaadi kariyuu yidhi. Yowmulqiyaama waa cadaaladda Ilaahay agtaalla waaye. Annaga aadanaha dhulka joognana waxaa la raba keliya leh in Ilaahay wixii uuna faray aan ku dhaqanno si aan u helno nus cadaaladdaasita ama rubac na lagu tilmaamo qofkaan caadil waaye ama qofkan waa wanaagsan yahay. Maya, waa diidnay. 72 shir aa la qabto oo dib u heshiisiina. Ummad loo qabta Afrika ma jirto. Kii ugu badnaa saddex waaye waa Sierra Leone. Inta kale halka ugu horreeya ku heshii jireen, ku kala tegi jireen. 73. Marka ummaddan isma rabto, way kala jeesatay.
Dowladdan hadda timidna waxayba suubisaba Ilaahay dhiiggeyna ha kala badbaadiyo yiri, oo loo jooji maayo wax la yidhahdo keena. Ninkii aan annagana rabin loo jooji maayo, ninkii ummaddan aanan rabin loo jooji maayo. Shalata nimaa meel saaray wuxuu yidhi, annagu waxaan Puntland ugu soo go'nay, uu yidhi, oo aan dowladda federaalka aan u doorannay, waxaa joojinay, uu yidhi, cabsidiina la geli jiray oo nala dhihi jiray heer hebel yayna maqlin iyo heer hebel yayna arkin. Waan joojinay, uu yidhi. Waxaan ogaanay, uu yidhi, inaan bini aadan nahnoo dadka kale aan wax la wadaagi karno, hadday qadaanna aan la qadno, hadday quutaanna aan la quudanno. Loo joojimayo fikirka ah. Sababta waxay keentayba dhan waxaas waaye. Qofka Soomaaliga markuu soo dareemo soomaalinimadu inay macdahay oo aadan hal darajo ka sarreynin gabadha Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed, oo aad aaminsan tahay inay kula mid yihiin, soomaalinimadaadu waa xalaal. Waa la soo dhaweynaya, waa loo sacabtumayaa, madaxtimaa sheegtaa meel allaal meeshaad istaagshidna qofkaa xigta male. Laakiin adoo soomaalinimada ay ku dhibayso neceb, because ninka soomaalinimada neceb waa ninka diidan inuu wax wiil gacanta la geliyo. Culummadayna hore waxaan ku arki jirnay zabay intay tagaan wiilka gacanta dhinaca ka wada gelihayaan, midaa bariiska kusoo celihaya caliyahaya, waa la cunaa, lama yaqyaqaayo xataa, caloolfayoobi waa caafimaada laga qaadi jiray. Laakiin ninka annaga shiirkayna uu dhibaayo, dadnimadayna ay dhibayso, soomaalinimadayna ay dhibayso, waana ka baxay.
Ma ku xigsadaa? Ayaa ku xiga. Hello.
Ku soconaaro, mashquul baan yara ahay, tartiibtaada ku soco.
Wareedhe, horta waa salaamay, adeer Gaabowna waa salaamay. Yoyow Soomaaliyey, Ilaahay intaan ka yaabno oo dib isugu noqonno oo aynu caadubilaysanno oo inkaartan ina haysata aynu Ilaahay ka hoos galno. Ile sida tan si macquula maahe. Waxaynu aragnay, waxaan ku celceshadaa hees yar oo ay uu qaaday adeer qoriga hay dhiibin, adeer qoriga hay dhiibin, waa adiga kan walba sidaa waxaynaya, waa adiga ninka cuntada wixii lasoo helo qaadanaya, anna dhuunta ima qoysid, anna dhuunta ima qoysid ee adeer qoriga hay dhiibin. Xikmad aad u weyn baa ku jirta, weliba Soomaali ugu jirta, dadka Soomaalida la yidhaahdo ugu jirta. Nin walba oo qabyaalad buufinaya, nin walboo dadka bale u sheegaya, nin walba oo dadka waalaya, waxa wuxuu isagu doonayaa in maaragtay inuu ku intifaacsado ayuu doonaya. Laakiin adiga markay adiga aad naftu kaa baxayso, waxba kuu dhiibi maayo, dhakhtarna ku geyn maayo, iskuulna ku geyn maayo, meesha maaragtay dhakhtarkiina waaba iibsanayaaba hadduu doonaba meeshii ku yaallay. Yah, markaas halkaa markay marayso, ninkaa taajirka ah ee adiga kaa dhargay, waxaa loo baahan yahay bal intiina qalalan inaad tidhahdaan, war tani dan nooguma jirtee, war bal aan inagu niyow innagaan waxba haysane meel carruurta iskuul inoo aado iyo meel aan dhakhtar haddii aan ama cudur kansal inagu dhaco lugta loo jaro ama mid maaragtay xanuunsanayo caloosha ku dhacday bele loo waxeeyo. War bal innaga intaa dambe aan ka ceshan intii hore wixii dhacay oo hore macfaala. Adduunyadii waa aragteen, xataa shidaalkii waa laga tegayaa. Wax shidaal la yidhaahdo 30-ka sano ee ugu dambeeya shidaalkan wuu expire buu noqonayaa. Cuntada expire noqon jirtay, haddana waxaa soo socota shidaalkii expire inuu noqdo. Ya shidaalkii inuu expire noqdo. Innagiina aan gaajo iyo silic iyo darxumo meel la fadhino.
Kii dabadda u cararay dabadda kuma badbaadin. Warbal nimanyahow ila fiiriya, bal meesha wax ka eegaanu. Kii dabadda aaday ma badbaadin. Inankiisii weynaa ee ilaa intaasoo sano, 20 sano uu ku dadaalayay, suuqa bartankiisa ayaa bala aan dadka kala qabin waa la dilaya. Iyagii baa layska, iyagii wiilashii yaraa, ilmihii yaraa baa isdilaya, iyagii baa laysu adeegsanayaa. Waayo background ma lihin. Ganacsi haddaynu isnaano iyo dadkeennoo dhan waa iska dad maaragtay, si waxaa la odhan jiray dadkan Yurubta iyo meelaha jooga ee meelahaasoo looma ooyaan, wax ka daba socda iyo wax midna ma jirto. Haddii la doono beerkaa lagaa bedelanaya, wax ku daba socdaa ma jiro. Back up ma lihin. Adiguna waxaad ka fikiraysaa bes, waxaad leedahay dalkii Soomaaliya reer hebel baanu nahay, halkaasaanu joognaa, adeerkeedaa hebel la yidhaahdaa, isagaa caqli leh, dadkii kaleo dhan caqli male, wax male, wax ma sheegaysid. Halkan markii meelahan laysu wada joogana waxaa la leeyahay anigo dadkeennan islaamka muslimiinta ah aynu hebel baa dhintay caawe maanta aasna oo dee inteennan Soomaalida ee muslimiinta ah ee kii xanuunsanaya, war dad muslimiina haddaad tihiin ninkan hebel hala soo caawi. War muslim maanaa kula ah dee, muslimba kulama ihiye. Muslim noocyo imse muslim baa jira, isku muslim ma nihin. Aduu muslim kalaa tahay, matii muslimkii caadiga laga garanayay. Bal rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, yacni sharci warartu niman yahow, markii uu Maka ka tegayey ee Madiine aadayey ee dowladda dhisayey ee nidaamkii waxaynayay, ile waxyiguba Maka markii uu joogay waa ku soo degaya. Sababta uu u aaday Madiine ee dowladda u dhisay ee halka nidaamka u dhisay. War meel wax iska socdaan ma jirto adduunka, ma jirto meel wax iska socdaan. Meel walba waxaa jira jaatarka haddii uusan lahayn wixii wax qaban lahaa ee saan samayn lahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu ku yidhi: yaa Faadimatu binti Maxamed, wallaahi haddaad xadid wax oo xaadsid gacantaan ku goynaya, kaf waa lagu goynaya, baryo maaha, waa lagu jarayaa maahana, gacanta waa lagu jaraya. Ya war diinteennii waan ka tagnay, dadnimadii waan ka tagnay, soomaalinimo waan ka tagnay, dhaqan waa ka tagnay, bil'aadanimo waa ka tagnay. Wax aan adduunka kusoo kordhinaynaba aanu garan maayo haddaan Soomaali nahay. Wax aan adduunka kusoo kordhinayna hadda markaad qurbaha iyo meelaha timaadid, ka Soomaaliga aad la kulanteed kuu sheegi maayo waxaa dan kuu ah, war wax baro, war ka kac, halka ku odhan maayo. Reer hebel unbuu kula soo horti, iga qabo, iga qabo, iga qabo, iga qabo, waa beliyo baas. Shaqo kuu sheegi maayo, diin kuu sheegi maayo, diin toosan oo diin dee qarax iyo beliyo baas iyo wax daran iyo meel habaaran buu kuu sheegay oo carruurtii yaryarada u sheegay. Diintii saxda ahayd ee dadka in la hadeeyo, war dadkan ku dadaala, war gaaladan caddaanka culus ba idinka saaran, war kiciya, war waa muslimiya, war sidanu sameeya, war waxaan qabta, ma jirto waxaas. Saan isku toosnaanaa ma jirto. Haddaynu gruub nahay oo magaaladaa degan nahay, cadkeenna gaaladaa xataa waan ka dhacsan karnaa. Haddii aynu isku mid nahay, haddaynu hal cod leenahay, haddaynu hal meel u wada joogno, ku odhan maayo. Wax daran buu kuu sheegaya, meel xun iyo meel qalloocda iyo qabiil iyo meel daran iyo waddankii aad kaba soo carartay oo aad kasoo tagtayba, aad kaba soo tagtay ayuu dab soo siinaya halkaasaa baliya baas. War waddankeennaasu hadduusan sharciga la dhigay ee gaalada iyo beliya baas iyo kuwa munaafiqiinta ay noo dhiibeen ee aan dhammaystirnayn ee had iyo jeer la leeyahay waxbaa qabyaa, haddaan la toosin oo la hagaajin oo sharcigaasu madaxweyne ilaa ra'iisul wasaare ilaa qof walba uusan qabanayn, ciddii sharcigan maamuli lahayd ee dadka soo qaban lahayd ee wax waxayn lahayd ee dadka toosin lahaydna qofkii aan loo ogolan 3000 iyo siyaada ayaa baarlamaankeennu qaataa, askarigeennuna wuxuu qaataa $50 ma qaato. War ma waxaasaa wax lagu hagaajiyaa? Ninkii yaqaanay maareeyaha ila wasiirku wax ma qabtee, waa ninkii hawshan kala waday ee maareeyaha ahaa ee meesha waday waa laga qaaday. Mid reer hebel oo habaar qaba oo aan waxba garanayn ayaa la keenayaa meesha oo qabiil lagu keenayo. Ma garanayo systemka sida wax loo kala ay u kala maba garanayo, qabiilun baa lagu keenay. Qab kii horena waa laga qaaday, laad baa dabada lagaga dhufanay. Haddii aan askariga la hagaajin.
Fasax la siin, carruur buu dhalay, waa aabe, fasax male, waa soo taagnow. Habeen si fiican dhar laga maydhi maayo. Askari waa ey, askari baana adduunya ku hagaagaan. Run ma idin sheegaan, meel aan boolis joogin, meel aan ciidan joogin, Somaliland taasa xoogay la yidhahdaa way fiican tahay, way xoogay ayaama dhexaas la oran jira. De waa.